Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkeennii tajwiidkahaa ee aynu kaga hadli jiray xuruuftu meelaha ay ka soo baxdo iyo sifaadka ay qaadato, oo runtii aad iyo aad u muhima. Maanta insha Allah waxaan soo qaadan doonaa xarafka la yahdo hamzada, oo ah xarafka ugu horeeya xuruufta carabiga ah. Xuruufta carabiyada xarafka ugu horeeya waa maxay? Hamzada. Laakiin inaku waxaynu u naqaanaa alif inuu ugu horeeyo. Dadka badankiisu saas u yaqaan, inuu alif ugu horeeya buu yaqaan. Marka insha Allah waxaynu sheegi doonaa xuruufta hijaa'iga, xilligii la qoray iyo cidda qortay, dhawaaqooda, maxaa yidhaha, xarafka ugu horeeya. Maanta insha Allah war badan baa ku jira kolley hamzada. Insha Allah wixii Allah inaga fahansiiya waynu akhri doonaa. Waaye, alxarfu alawal waa hamzada baynu nidhi, takhruju min aqsa alxalqi, ay aqrabu shayin ila asadri, wa hiya mantiqatu alxajara, walahaa khamsu sifaat, wa hiya aljahru, ashidatu, alistifaalu, alinfitaax, alismaat. Shantaa sifa ayay qaadataa, waxayna ka soo baxdaa hunguriga halka ugu shisheeya, hunguriga halka ugu shishaysa ayay ka soo baxdaa, wa hiya mantiqatu alxajara. Waaye, altadriibu cala alhamzati: a, i, u, a, i, u, a, i, u. Marka intaan tusaalayaasha u gelin, waxaan leenahay xuruufta carabiyada laba ayaa loo qaybaya. Horta marka hore alxuruuf alcarabiya qismaan ama majmuucataan, laba qaybood baa loo qaybiya. Kow, qismiga koobaad alxuruuf alhijaa'iyatu almantuuqa almalfuuda. Xuruuf la alxuruuf alhijaa'iya. Kow, alxuruuf alhijaa'iyatu almantuuqa almalfuuda, xuruufta hijaa'iyada ee lagu dhawaaqo waa 90 xaraf. Hijaa'iyana waxaa laga wadaa waa xuruuftii higaada wey, xuruufta la higaadiyey wey. Matala haddar waxaa tiri oo kale kataba, ka fadxe, taa fadxe, waxaad samaysay taqdiicu lkelima, kelimaddii waad kala gogoysay. Marka higaadda waa sidaas. Xuruufta hijaayada ee lagu dhawaaqaa waxa waye 90 xaraf. Waxa la yidhaha alxuruuf alhijaa'iyatu almantuuqa almalfuuda waa 90 xaraf. Qaala alimaamu Tiibi: waciddat alxuruufi lilhijaa'i 29 bila imtiraa'i bilaa shakin. Xuruufta hijaayada ee mantuuqada ee malfuudada lagu dhawaaqa waa 29. Kow, waxaa kaloo jirta iyadana lambarka labaad alxuruuf alabjadiya, xuruuf la yahdo almaktuuba oo la qoro, iyaduna waxa weeye 80 xaraf. Hunaaka halkaa xaraf baa dhex jooga. Marka waxaynu xuruufta lagu dhawaaqaa waa 29, daliilkiina wayna kaa keennay. Waxaynu xuruufta abjadiyada ee la qoraa waa 28, halkaa xarfa markaa dhex jooga. Xarafkaasi huwa alhamzatu, hamzada wey. Hamzada talfadahu alcarab, carabi way ku dhawaaqdaa, walaa taktubuhu, ma qorto. Carabi way ku dhawaaqdaa, ma qorto. Marka xarafka ugu horeeya xuruufta carabida waa waxa weeye hamza weeye. Marka culimadu waxay ahayd qofka markaad u sheegayso o u qorayso higaada aad u sheegayso alif aad leedahay, waa inaad u sheegtaa inaanay waxaan xarafkan aanu ahayn alif caadiya inaanu ahayn. Waxaad odhanaysaa alif baan kuu qoray, kugu sheegay, laakiin almuraadu bihi hamzatu, muraadka loola jeedaa waxa weeye hamza weeye, oo alif uguma horeyso xuruufta baad odhanaysa. Taa iska ilow baad odhanaysa. Qaala alimaamu Tiibi: falafduhaa mufradatan mumtanicu walam takun fi libtidaa'i taqacu. Hamzadu aliftu maba dhacdo bilow, keligeedna laguma dhawaaqi karo. Id talzamu asukuuna walfatxu lima taliih. Fatxee Alif weligeed sukuun bay wadataa, waa reeban tahay, fatxa ayaa ka horeysa. Marka qofka saasaad ugu sheegaysa, waxaad leedahay alif uguma horeeyo ee hamza ugu horeysa. Muraadka loola jeedaa alifna waa hamza weeye, oo hamsadu dee waxaad leedahay aliftu ma dhacdo, hee bilowna ma dhacdo, keligeedna laguma dhawaaqi karo, waa in xaraf laga horeysiya. Marka alifta iyo hamzadu isku makhrij maaha. Hamzadu waa aqsa alxalqi, iyadaana ugu horeysa. Maxaa u daliila? Qaala alimaamu Tiibi: awaluha alhamzatu laakin sumiyat bialifin majaazan la cala alxaqiiqa. Marka hamzadu afar nooc baa loo qoraa. Bilowga markay dhacdo waxaa loo qoraa qaab alifeed. Bilow markay dhacdo qaab alifeed baa loo qoraa. Antum hadda o kale, antum alif dheer baa la qoraya, alif dheer. Marka kelmaddii markay ka gasho bilow ay ka gasho alif baa loo qoraya. Maxaa soo haray? Dhex iyo he aakhir. Dhexda iyo aakhirka waxa loo qoraya ama alif baa loo qoraya, ama qaab wow baa loo qoraya, ama qaab iyo eed, ama suurad la'aanba, iyadoo wax suurada lahayn. Waxaa laga wadaa marka la suurad la'aan, qaab alifeed looma qorin, qaab iyo eedna looma qorin, qaab wowna looma qorin. Matala hadda oo kale antum waa markay bilow dhacdo. Bi'rin qaab yeed baa loo qoray, hamse ayaa dul saaran, yar baa dul saaran iyada. Bi'rin qaab yeed baa loo qoray. Mu'min qaab wow baa loo qoray. Badaa qaab alifeed baa loo qoray. Mar kastana waxaa loo egaya xarakada ka horeysa, munaasabadda loo egay. Markay tahay bilaa suurad waa maxay? Baraa ama maa hamse gaab. Marka waa bilaa suurad. Maxaa laga wadaa? Qaab yeedna looma qorin, qaab alifeedna looma qorin, qaab wowna looma qorin. Afartaa nooc baa loo qoraa hamzada. Sababtuna maxay tahay? Liana alhamzata xarfun thaqiil, hamzadu waa xaraf culus. Fagayarathu alcarabu lithaqalihi, carabi way doorisay markay aragtay culayska hamzadu ay leedahay. Mar waa la taxqiiqiya qur-aanka marka la akhriyayo, mar waa la tasiila tasiil bayna bayn, mar waa la ibdaaliya, mar waa la xadfaa, mar waa la naqliyaa, marba nooc baa loo qoraa. Waa culayska ay leedahay, waa litakfiifin, waa iyadaa lagu khafiifinaya. Waxaynu ogaanay xarafka ugu horeeyaa ee laga bilaabaa inuu hamzada yahay. Cinda alcarabi alqudamaa, carabtii hore umay wax suurada may siin jirin, alif dheerun bay iska hayn dheer. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi baa yimi xilligiisii, aladii daaqa alxuruuf qallaba fii famihi, xuruuftii buu calaliyey oo gedgediyey oo dhadhamiyey, xarafka halkaasuu ka soo baxa, kaasi waa sida, kaasi waa sida, raxmatullahi caleyh. Ummadda fadli badan buu ku leeyahy. Markuu arkay hamsadii oo bilaa suurado alif dheer isaga qoran, buu xuruuftii buu eegeegay, caynkiibu saa weegay. Caynka iyo hamsaduna taqaarub baa ka dhexeeya, xalqigay ka soo wada baxaan. Caynkii buu kurka ka soo jaray, hamsadii oo iska dheer buu kor ka saaray. Hamsada yar, qoorta yar, Khaliil bin Axmed baa saaray. Marka yaa qoray xuruuftan? Doctor Ayman Rushdi Suweyd taxqiiqa uu ku leeyahay tiibiga wuxuu leeyahay ratabahaa alimaamu Nasr ibnu Caasim Alleythi baa qoray, qaabka maanta aynu aragno u qoray. Lakin inaku xaraf baana inta badan aynaan sheegin alifta horta maba dadku ma sheegnaba dhawaaqeeda. Sidee buu qoray marka? Alif ba, alif ba loogu dhawaaqi maayo, waa rasmigii. Alifka maxaynu ku sheegnay marka alif leeyahay? Almuraadu bihi hamzatun, hamza loola jeeda. Marka hadda aanu akrino: alif waa hamzo, ba, ta, tha, jiim, xaa, kha, daal, daal, ra, za. Zaayun baad odhan kartaa, iyo za iyo ziyun baan jeclahay saddex, laakin waxa ugu lambarsan ya in lagu daro, zayun la yahdo. Zana iyadana waa sax, waa lambarka labaad. Laakiin waluuqatu lqasri biha dikru warad, qur'aanku wuxuu ku soo horay gaabnida. Imaamu Tiibi qaala imaamu Tiibi: waluuqatu lqasri biha dikru warad. Za, siin, shiin, saad, daad, to, dha, cayn, ghayn, fa, qof, kaaf, laam, miim, nuun, haa, waaw, Yaa, laa ama laam alif, maxaa le laam alif yaa. In yar baa si aynu hadda u dhigano, in yar baa istaba marsan. Waa siduu u qoray baan hadda anigu akhriyaya, uu qoray Nasr ibn Caasim, alimaam Nasr ibn Caasim oo geeriyooday hijriyadii. Intaa gana miim, nuun, haa, waaw, laam alif, yaa. Marka alifku waa laam ka alifka dhawaaqiisu ka laa ka. Haddii alif lagu weydiiyey, maxaa oranaysaa? Faman yakun, muxuu yahay? Qaala alimaamu Tiibi: faman yakun can alifin qad su'ila bian yubiina lafdaha yaqulu laa. Haddii alif lagu weydiiyey, maxaad oranaysaa? Xaraf fadxaysan baad ka horaysinaysaa, laakiin laam baa loo doortay. Laa laa. Faman yakun can alifin qad su'ila bian yubiina lafdaha yaqulu laa laa. Marka saasuu qoray Nasr ibn Caasim, sida uu taxqiijinayo, taxqiiqiisa ku leeyahay Doctor Ayman Rushdi Suweyd. Waay, marka hamzada maxaa saa loo gelaya? Waa xaraf culus baynu, lianna alhamzata xarfuna thaqiil fagayarathu alcarabu lithaqalihi. Afartaa noocna waa loo qoraa in sheegnay. Waxaa rahdaayey qaab alifeed marka ugu horeyso antum, qaab wow mu'min, wow baa dhakada laga saaray. Bi'rin qaab yeed baa loo qoray, ya baa dhakada laga saaray. Badaa alif baa qaab alif, alif waxaa loo qoray alif. Maa hamzadaa gaabanna ama baraa'a bilaa suurad wey, qaab alifeedna looma qorin, qaab yeedna looma qorin, waka qaab alifeedna looma qorin. Talfadahu alcarab walaa taktubu. Marka aan tusaalayaasha galo insha Allah. Altadriibu cala alhamzati mufradatan: a, i, u, ta a. Ila waxay qaanaysaa jahri iyo shide. Shidada maxay? Sawdku soo wada bixi maya. A, i, u, a, i, u, a, i, u. Innaka hamsada markaan ku dhawaaqana meelo badan baynu khaladnaa, ma taxqiiqino. Qofku wuxuu iska odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, waa khalad. Qofku muxuu iska odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, loma baahna. Maada hamse waa tashiilis. Waxaa la doonaya yaa ayu ka ayu yaa ayuha aladiina aamanuu ka yaa ayuha aladiina aamanuu. Waliba iyadaa dambana way soo xidhnaa. Qofku wuxuu odhanaya yaa ayuha xuna yaa ayuha ya xuna yaa ayuha aladiina ama iyaaka nacbudu. Qofku waa soo xidhaya. Rakhaawadii meeday? Waxaa la doonaya jarayaan sawt, iyaaka ama yaa ayuha aladiina, ayuha ayu ha odhan yaa ayuha aladiina, ha soo xidhin iyada. Rakhaawa, jarayaan sawt, jiitan yar sawtka ku socdo. Marka waxaa lagaa doonaya yaa ayuha aladiina aamanuu, ha odhan yaa isaga ninka inta badan yaa ayuha aladiina aamanu. Qof isku yaa ayuha aladiina, hamsadii ma jirtoba, u tashiiliyey qofka. Taas waa taas. Alamsilatu alqur'aaniya, tusaalayaashii qur'aanka. Alamhilatu alqur'aaniyatu lilhamzati. Waaya, aunzil, aunzil, aandartahum ha odhan, aandartahum ha odhan, taxqiiqi. Aandartahum, aunzil, aunzil, su'lak, su'lak, su'lak. Waxaa la diidayaa inaad ilaa waxay qaadaysaa shiddadii. Su'lak, aunzil, aunzil, a'immah, a'immah, awliyaa, awliyaa, ha odhan awliyaa, awliyaa. Masadii taxqiiqi. Marka meelaha qaarna wayn weynaynaa, waxaan idhahnaa asamaa baan idhahnaa asamaa. Hamsadii waa aliftii, hamsadii qofku isku weynanaya. Asamaa, a, maa, qofku maa, a, maa. Ilaa shanta sifay qaadato. Maxaa ka mid ah? Shiddadii, jahrigii, hamsigii, haye, infitaaxii, ismaadkii. Marka hadda markaan leeyahay a, markaan leeyahay a, Maarata sawdku ma inuu yar xidhan yahay aqsal xalqi sawdku waxuu yar xidhan yahay, laakiin maxaynu ku daweynaa nidhi? Culimadu ay yidhahdeen shiddada, waxay yidhahdeen shiddada alquwa bay yidhahdeen luq ahaan, istilaaxna inxibaasu sawt bay yidhahdeen. Laakiin muxaqiqiinta ka tagay waxay yidhahdeen ashidatu luqatan alquwa, waistilaaxna inxibaasu sawt juz'iyan ama nisbiyan, qayb baa la xidhaya ama qadar baa la xidhaya bayaan sawtkii cinda nutqi bixuruufihi wa xuruufuhu thamaaniyatun majmuucatun ajid qadin bakat. Sideedaa xaraf ee shiddada sawdka wada xidhmi maayo, laakiin qayb baa xidhmaysa, baahintii baa xidhmaysa. Arrinka aad u og waa muhim. Marka hamzada warkeedii insha Allahu tacaala halkaasaynu u yardaynaynaa. Sala Allah ala sayidina.